Aad bay sharaf gaara iigu tahay inaan hortiina soo istaago oon kasoo muuqdo, fursadna aad ii siisaan inaan idinla hadlo, anigoo si gaara ugu mahad celinaya Maxamed Xuseen Lafoole. Ha loo sacbiyo, waa nin dhalinyaraa, waa nin aada u ad adag oo samir badan, dhisitaanka dowladnimadana isagoo dhalinyaro da-yar ah qeyb muhiima ka qaatay. Annaga ka dhalinyaro ahaana waan arrintaas waan ku aqoonsana, waad mahadsan tahay. Annaga dhanna waxaan nahay reer Galmudug. Saaxiibka waxaa fadhiya nin culus, War Sheekh, nin aad wada garanaysaan. Intaas markaan uga gudbo, maanta waxaynu u taagannahay in aynu taageero xooggan u muujino Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya ahna musharax madaxweyne. Innagoo kulligan ku wada faraxsan inteena halkan wada fadhina, qof kasta markii loo sheegay inuu kasoo qayb galo uu yimid, oo anigana aan kow ka ahaa inaan maaragtay imaado. Hadalka intiisa badan waa la wada taabtay, anigana laftarkeyga waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto, taasoo ah waxqabadkii uu Prime Minister Xasan Cali Kheyre intii uu nidaamka dawliga garwadeenka u ahaa uu qabtay, taasoo ku tiirsaneed nidaamka siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha gudaha. Siyaasadda arrimaha gudaha markaan wax yar ka taabanno, kulliga waan wada ognahay. Dadka waxay is leeyihin Cabdidhaanti waa fanaan, waxba kalama socdo siyaasadda Galmudug. Waan ognahay meesha laga keenay, halka ay soo martay, dhibaatadii iyo rafaadkii laga soo maray. Siduu Lafoole sheegayna, maanta geedkii la beeray baa la harsanayaa. Kulligan waxaan wada soconaa Galmudug, waxaynuun wadanahay Galmudug. Asaga ayaana Ilaah subxaana watacaala ka sokow juhdi iyo waqti badan ku bixiyay in Galmudug la wada leeyahay la yagleelo oo salka loo taago. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre ma aha hogaamiye caadi ah, waa hogaamiye aan maaragtay lasoo tijaabiyey, siyaasaddiisana la arkay, waxqabadkiisa la arkay, wax walba oo maaragtay nidaamka dawliga la xiriirana wax badan ka qabtay oo la tijaabiyo oo la arkay weyaan. Sidaas darteed waxaan leenahay madaxweynenimo inaad nagu hogaamiso waad u qalanta, annaguna diyaar baan ku nahay. Intaasoo dhan annagoo soo aragnay, maanta inaynu taageero u muujinno maha dastuur, waa mid xaq uu inoogu leeyahay, waayo waxaynu aragnay waxqabadkiisa. Annagana waxaynu wadanahay Xasan Cali Kheyre ayana aniga laftirkeyga codka aan ku yeelan doono baarlamaanka, ama aniga laftirkeyga aan xildhibaan noqdo, ama cid kale oo aniga igu matasha kusoo baxda, insha Allah waxaan rajeynaya in lagu biirin doono Xasan Cali Kheyre. Waxaana leenahay intaas in ka badanba wuu u qalmaa madaxweyne inuu waddanka ka noqdo, inuu hogaamiyana iyada laftirkeeda waa u qalmaa. Hadalka kuma sii dheeraanayo. Aad baad umahadsantihiin, waanan ku faraxsanahay inaan maanta xaggan kasoo wada qayb galno. Aad baad umahadsantihiin.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.